Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ay kasoo cagadhigatay diyaaradii waday wafdiga ra-iisul wasaaraha gegida caalamiga ah Ugaas Nuur ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasoo horeba ugu sii diyaargaroobeen dadkii loogu talagalay inay ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyaan. Ra-iisul wasaaraha oo salaan ka qaatay ciidamada ku sugnaa garoonka intaa kadib ayaa uu soo gudbay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo soo gudbiyey halka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha gobolada Mudug iyo Galgaduud gudaha degmada Dhuusamareeb. Kadib markii halkaasi lasoo gaaray ayaa soo dhoweyn iyo marxabayntii loo sameynaya ra-iisul wasaaraha waxaa si isku mid a uga hadla halkaasi Xuseen Cali Weheliye Cirfo, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, iyo Cabdirasaaq Xasan Cawl.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa in aan halkan kuugu soo gudbiyo warbixin kooban oo ku saabsan arrimaha gobolkan. Xagga amniga, mudane ra-iisul wasaare, guud ahaan gobolka Galgaduud waxaan xor ahayn laba degmo ee kala ah Ceeldheer iyo Galhareeri iyo deegaamo yar deegaamo hoos yimaada. Waxaa jira baahi aad loogu qabo ciidan booliis ah oo sharciyeysan, tababaran, qalabaysan, si xal loogu helo faldimbeeyada ka dhaca gobolka. Nada gobollada Mudug iyo Galgaduud waxa ay u guntadeen isu keenidda qabaa'ilada deegaanka, iyaga oo ka duulaya baaqii ay sida wadajirka ah u soo wada saareen beeluhu oo ahaa in la furo gogol nabadeed.
Waxaan halkan u soo istaagay anoo ku hadlahaya magaca guddoomiyaasha iyo maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud iyo Mudug inaan ku soo dhoweyno wafdiga sharafta leh oo hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wafuudda la socota, heer wasiir, heer xildhibaan iyo
Inta kadib goobta waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka iyagoo daadiinaya shirka, waxaana odayaasha goobta ka hadla ka mid ahaa.
Meeshaan waxaa ka dhacay wax sharaf badan oo qaymo badan oo guul badan oo rabitaan badan oo magac weyn leh baa ka dhacday. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kuwii bineeyey gogoshaas oo baaqaas bineeyeyna waa u mahad celinaynaa.
Shirkani sidii loo sheegay wuxuu soo bilowday kulamadiisa ballaarani 25-kii Janaayo. Annagoo intaa soo soconnay, bishii labaad 10-keedii waxaa halka noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkii dib heshiisiinta si rasmiga noogu furay. Marka waxaan rajaynaynaa wixii hore nooga maqnaa iyo wixii hadda noo dhimanayba, mar haddii ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii la socday iyo dowladdii oo xibno fara badani ka socdaan ay noo yimaadeen, waxaan rajaynaynaa wixii aan tabanaynay oo dhan inay naga dabooli doonaan, insha Allah.
Nabadoon Bulxan, Ugaas Cabdidaahir iyo sidoo kale Cabdilaahi Geedi Shadoor. Ugu dambeyntii waxaa shirka soo afjaray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Doctor Cumar Cabdirashiid
Rabaa inaan u sheego odayaasha iyo cuqaashii halkan shirka ka waday shirkooda inay dowladdu taageersan tahay, garab taagan tahay. Mas-uuliyaddiisa hadday hadda ka hor ka soo daahday, mas-uuliyaddiisa hadday hadda ka hor soo daahday, xukuumaddu waa cusbeed, curdun bay ahayd, ayada ruuxeedaasay u fariisan lahayd iyo xafiisyadii iyo xaguu xafiisku ku yaallaa iyo raarraadinteeda ku jirtay. Hadda xoogaa idin soo yara miirsataad moodaa. Ra-iisul wasaarahana noo sheegi doona mas-uuliyadda shirka oo dhammaystiran waxaa qaadi doona wixii hore iyo inta dhimanba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo intii aad wadeen ood ka soo shaqayseen in laydinkana mahad celiyo, laydinkagana abaalgudo.
Wuxuu asaas u yahay in amni la xoojiyo. Wuxuu aasaas u yahay waxyaabihii uu hadda guddoomiyaha gobolka ka sheekeynayay ee ahaa in la hormariyo adeegyada bulshada ee gobollada. Wuxuu aasaas u yahay tacliinta, caafimaadka ee kaabayaasha dhaqaale. Marka runtii waxaan rabaa, ma rabo inaan ku dheeraado maanta oo garan karaa. Runtii waan idinkaga mahad celinaya sidii saaka loo soo fadhiisanay tahay. Hadalka kuma dheeraanayo, lakin waxaan idiin sheegayaa gogashan waa taageersannahay.
Waana runtii wixii imkaaniyaada iyo wixii galay nufuuda oo dhan diyaar baan u nahay inaan xukuumad ahaan aan qaadano mas-uuliyaddeeda. Inta hartayna runtii idinla dhammaystirno haddii la yidhaahdo, idinkuna gacan nagu siisaan sidii aan ugu gudbi lahayn oo aan ugu gudbi lahayn tii gogashii lagu dhisi lahaa maamulka labada gobol.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.